Ayaanu u arsaaqa tegaynaa oon wax aanu la ceeshaynaa. Marka Etoobiya dambe oo la isku huuqinayo oo la odhanayo cadow iyo waxbaa laysku yahay ma jirto. Marka horena ugamuu hadil arrintan maaragtay Etoobiya iyo isaafgaradkan iyo waxyaabaha uu ka gabaday isagu siyaasi ahaan.
Ma laga yaabaa iyaga laftigooduna dee Etoobiya laftigeeda, dee iyaga laftigooda arrimay wada leeyihiin taas laftigeeda.
Kolley de isaga laftigiisu uu ka dhur sugayaa oo waa ka dee 120-ka milyan sheegaya, laakiin innaga hadalkaasi waa xaggeenna waxoogaa waxaad moodaysaa inuu waxtar u yaro leeyahay, oo maadaama Soomaaliya innaga dadkeennii ay isku dirayso oo innaga ay inagu dhex jirto, iyaguna inay isku baaba'aanoo iyaga xagga dambu isaga laftigiisu balaayo kasii raaciyo, uu isku yaro isku sii shiday, dee xaabada uu sii badiyey xaabada, ilan innaga laftigeennaba dadkeennii baa lasoo dhex galay.
Abgaalku ku foororiya had iyo gooraale.
Dee adigu kolley saasuu hadalkiisu u dhacayay. Marka dee ninkaa odayga ahina kolley waa kasoo horjeestay waxaa dee ay Xamar ku walwalaaqayaan ee ah in dee isafgaradkeennan iyo Etoobiya la yidhaahdo waa cadow iyo waa caynkan iyo war xilligii la isku kuuqin jiray waa soo dhaaftay buu yidhi. Arrintaa mar dambena kaarkaa lama isticmaali karo. Waa ka baxay. War Caabiyo, soo dhow.
Waa mashquulaya hadlaya, haddii kale dee annaga iska sii wadayna.
Iska wadan adeero Caabid ba isagana waxay ba mashquul ba soo daa warku dhe, maxaad haysaa dhe?
Maba hakade Caabi, isagaa isa soo maqiiqa markuu hadal doonayo.
Warkiisa isna waa ka helaaya.
Waay. War he haddaba tahay ma ku socon dee SSP ku soco.
Ku soco Maya, ku soco inaad ku soco, yar mashquul baan.
Okay, habboonay, adigu ma soo baxaysaa iyo gumaysta midko midno midkiinow? Okay, iskaga jira. War xaalku horta waxa weeye imika anigu de waa sida aynu u aragnay ninkaa Tima Cadde iyo dee dadkii dabada ka riixaya reerahan. Imika waxaan malaynayaa xaalku wuxuu marayaa yaa Puntland harageedii nagaga celiya. Sababtu tahay waxay arkeen horta reerkan Hartiga lehdaa ama Daaroodku runtii dee yacnihi waxa weeye Puntlandu waa maamulka ugu adag ee ay yacni wada ilaashadaan marka xitaa magaca Daarood loo eego, oo xitaa dee Jubbaland ba isagaa dhisay iyo waxbay yidhahdaan sida runtu tahay. Nimankan dee Majeerteenkuna runtii bahasha iyagaa loo daba fadhiistaa. Bahashan dee joker bay baratay, bahasha jookarada iyagaa loo daba fadhiistaa. Runtii Soomaalidu iyagaa way ku qallibaan oo way yaqaanaan siyaasadda runta markaynu ka hadallo saraaxada. Marka nimankan dee Dhulbahantanaad dee waxba ma hayaan oo iska dee tuulada yar bay awalba la carcararayeen. Karbaashka uun ina Deni iyo karbaashkeena uun buuna Xasan Sheikh hostage buu u haynayaa oo waa un iska hostageka. Marka iyaga laftigoodu anigu waxaan garan waayey qolada Warsangeli ma masayr baa galay oo iyaga laftigoodu miyay masayreen mise Xasan Sheikh baa dhaqdhaqaajay? Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheikh baa dhaqdhaqaajay oo doonaya xaggan Ceerigaabo inuu yacni ku garaaco, dagaal geliyo, laakiin kolley nimankaasi niman
May, isagaa dhaqdhaqaajiyey, laakiin xaggeenna maaha oo iyaga xaggoodaasuu u jeedaa, oo waa kan dee iminka Tima Cadaba wuxuu ka hadlayaa waa xaggan, soo maha?
Inaad aan duqsiidi ku noqde, aan duqsiidi ku noqde, anigu qaar baan ku xidhnahay iyaga.
Dee ma laga yaabaa inuu
Nimankani Dhulbahante ma rabaan realitiga, waxba ku darsan maayaan. 1991kii bay u yimaadeenoo waxay yidhahdeen iyadoo meeshooda u furan tahay halkaa yare dekadoodaa yar iyadoo u furan tahay halkoodaa dhuuqaan. Waxay ahayd toddobadii naga dhaqaaqayaba korkay ka jareen. Gabigayga waxay wayna garaaceen. Marka dagaalna ma rabaan, Puntlandtoodaasay doonayaan realitiga. Somalilandna waxay bay ugu yahayn ciidan fog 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 meel hore jiraa jira, halkoodaasuu ciidanku degan yahay. Islaamaha qofku wax kasoo iibsanaya hilibka iyo sigaarka iyo waxaasuu u geeyaa.
Horta maaragtay SSPA
Adeer.
Hadalkaa hore maasha Allah bay wax iga raaceen. Xaggeennan qoladan Sanaag Bari khatar weyn inaguma aha.
Maya, wade waan la sheekaysto, inooma jeedaanba.
Waanan idiin sheegayaaba de, anaaba idiin sheegayaa. Baabuurtii laamidan mari jirtay ee Laascaanood mari jirtay ee dee laga dhargay, dhammaantood waxay u baydheen xaggan magaaladii Badhan iyo Dhahar lagu odhan jiray.
Halkaasay maraan.
Hudheello waaweyn ayaa laga samaystay. Dhammaan wixii baabuur ahaayee dekedaa Berbere iyo ummaddaa dee quudin jiray halkanay mareen.
War nimanku siyaasadda siday tahay bay u fahamsan yihiin. Waa waa dad qunyar socda.
Waxaabay ku leeyihiinba. Anigu aad baan u dhegaystaa, ma og tahay? Waxaabay ku leeyihiinba Ilaahay baan malab durduraya oo niman ay iska jaqayeen oonaan waxba ka arki jirin ayuunbaa xagga iyagana mar keliya usoo baydhay. Dhammaan waxa dee inta badan dee dekedan Boosaaso ma laha dee container iyo waxyaabaha, waa bagaashuun. Marka wadadan Laascaanood marta wixii dee qulqulayay oo dhani dhinacanay u baydheen, oo xitaa haddaad iminka aad wareysataba dee deegaamadan xitaa Sanaagtan galbeed ee Ceel Afweyn iyo meelahan dee maxaa la yidhaahdaa Xayiri iyo Xayire iyo maxay ahayd Tuuratuurihii iyo dee eryadaa laftigeedaba dhaqdhaqaaqa waad ka dareemaysaa haddaad dadka waraysato.
May, waa sidaas, laamiganina wuu caawiyey, ma og tahay?
Wuu Caawiyey, aad buu caawiyey.
Ceero gaaban gala.
Marka nimankaasi dhuxushii bay ka raysteen, dhuxushii.
Uma jeedaan, uma jeedaan. Waan la sheekaystaa anigu in badan, uma jeedaan dagaal. Runta markaan kuu sheegana waxayba ku odhanayaan way waalan yihiin. Waa niman waalan, annagaynana daynayn, majeerteenkaynan daynayn, idinkaynan daynayn, halkoodaa may joogaan, maxaa ka maqan bay yidhaahdeen. Dadkuba anaguba dekad ma lihina, tii iyadaa naga xidhayoo taasaanu isticmaalnaa kale. Wax allaaliya waxaanu uga baahannahay ma jirte. Marka waxay isku darsanayaan ma jirto, lafahooda waa uga baqayaan realitiga. Dee nimankani qoryay laalaadsanayaan Laascaanood baridega maaha niman caadiyadii, waa niman ama iyagu isdilaya ama muslimka kola ku kacsan. Dee maskaxiyan haddii la baadho waxaan malaynayaa inay xanuunsanayaan, laga wada heli lahaa waali. Marka wax allaaliyo waxay ma rabaan inay waxba ku darsadaan, laakiin waa 100% Cadidna garle, Calina garle baa layahaa nimankaa moogta. Marka waa laga yaabaa inuu dhangadu soo dhangadu nala dhacayo ama uu kuwa kale la dhacayo uu ka dhigto. Dee uu halkaa waa dhangadaas, halkaas ay u fadhiyayaan, nafna uma hayo. Iyo dee xitaa educationkii caruurta yaryaraydee uu berigi dhawatay nagu yiri ay nagu yidhaahdeen imtixaan baa la geliyey, waraaqadahoodii waa laga reebay. Dee imtixaankii waa daawatay baan u malaynayaa. Marka waa dad iska xanuunsanaya, waxaa la hayaan ma jirto.
Waxaan
Warba waan idin salaamay. Sheekadiina wax badan horta igamay bixin. Ma garaadkii baynu ka hadlaynaa garaca isku bedelay, ma boqorka hadalkiisa rabta inaan ka hadalno? Horta maxaynu ka canaan yaroo dad ummadda canaanana, maxaynu ka hadlaynaa tacaawa?
Waxaan ka hadlaynay garaadkii. 2 habeen baan ku soconay, adigu waad naga seexatay. Dee kolley saagna ma sheekada ma jeclo oo waa nin weynoo siyaasi oo haddii arrimaha lagu noqnoqdo wuu iskaga degayaa, xalaba uu naga cararay. Markaa dee siyaasadayn falanqaynay, waa qayb Somaliland, qaab xagga Puntlandii iyo halkaa arrimo ka taagan baanu ka hadlaynay. Dee markaa aniga waxay la qurux badan arrintaas ilaa xalay baynu ku rafanaynay.
Haa, anuu ma joogin xalay toole.
Waa ka hadli karnaa, waa ka hadli karnaa dee, laakiin si miir qabto maynu uga hadlaynaa.
Waa sax, haddaynan dad ciyaala suuqiin inoo iman.
Horta marka wuxuu siyaasad waxna waa wax caadifada, waxna waa siyaasad, soo maaha?
Dee si siyaasadaysan oo yacni diblomaasiyadaysan waynu uga hadli karaa taas laftigeeda. Laakiin
Ninkan maaragtay dhowr jeer baan dee maantana waa anigii mar ka hadlay.
Balse agow hadal baa iga kaa raacay horta isu.
Ha.
Haddeerto foom baa isoo galay ilaa habboone waad hadli doontaa, sorry, waynu ka hadli doonaa isagana. Isagow foom baa isoo galay adigoo leh baabuurtii halkan Laascaanood mari jirtay xagganay martaa. Sida runtu tahayna eeg, labada reer inaadeer isku mid ma aha. Reerkani waa reer yacni qabow oo aan yacni shar badnayn. Reerkan Warsangeli maaha ummad shareed, waa ummad sida waxayba isku yaro dhaqan yihiin reerkan dee Samaroonta oo kale, waa reer dantiisa yaqaano oo waxbarto oo shaqaysto oo dad iska dadaneed oo danahooda yaqaana, maaha dad shar badan. Dhinacna waa sida qoladaasoo waa nabanayaal, laakiin u malayn maayo nimankaasi niman shar raba iyo dagaal iyo dhibaato raba. Marka ma wadadaasaa baabuurtii iyo dee
Maasha Allah, maanad Cali Daacuun dhegaysan odaygan Warsangeliya xamar ka soo hadlay iyo Nairobi iyo meelaha.
Maya, maya, bal taataabo.
Sheekaynayaa. Wuxuu yidhi wadadan malabkii socon jirayee Berbere ka iman jirayee dee la jaqayay ee annaga shilin aanu nagaga soo duuli jirin, dhammaan baabuurtii iyo meeshan la yidhaahdo Boosaaso dee kontiinara kama soo degaano, weynu ogna, waa bagaashun, waa doonyo waxoodu, maraakiib maaha. Marka alaabaha sida elektroniga oo kale iyo arrimaha waaweyn dee xaggan Berberay ka soo degaan oo ilaa Gaalkacyo iyo gobollada dhexaad dee lasii geeya. Marka laamidan Ceerigaabana way caawisa. Odaygaasi wuxuu sheegayaa Dee nimcada laga helay meesha baran iyo dhahar iyo hudheello waaweyn oo dee beriis cad lagu karin jiray iyo midho kalluuna lagu cuni jiray, maanta awlal iyo dee waslado iyo dee muxuu ahaa lagi ayaa dee sidaas maraqii dee muxuu ahaa faxfax ayaa wuxuu ku leeyahay ummadiiba way dheragtayba, way ka raysatayba dhuxulihii iyo wixii iyo. Markaa dadkaasi dad shar u jeeda maaha. Markooda horena dee Sanaag Bari way iska dhibtoodu may innaga inagumay badnayn dhibtoodu. Marka iminkana dee waxaabay heleenba waxaanay hore aanay u arki jirin. Marka haba dee kolley Puntland iyo waxaasi ha iska joogjoogaan, laakiin tii waxay heleen halkan mari jirtay. Adigu haddiiba la yidhaahdo xitaa boqolkiiba dee faa'iiday ku qabaan oo magaalooyinkoogii baa la istaagaya oo shidaal baa laga iibsanaya oo raashin baa laga iibsanaya oo waxbaa laga iibsanaya.
Dekadii Tukaraqeed baa anyway xaggan u wareegtay Tukaraq.
Wakaa hadalku halkaas odaygaasaan aad u dhegeystayo.
Way ka rays iyagu, way ku reeyeen runtii.
Sheeganaya odaygaasaan dhegeystay aniguyo.
Qaar magarasa ciidanka Somaliland wuu ka shisheeyaa, soo ma ogidin? Ceero Gaabo dee ma farageliyaanay, mana sheegaan, kamana hadlaan. Weliba waxay igu yidhahdeen aniga si sharaf leh bay ciidanku
SSB xitaa iyaga laftigooda kuwan Laascaanood jooga dee weynagii ogeynoo mar ay qalalaasa uu ka yara dhacay halkaa Xudun dusheeda, dee iyaga laftigooda waxbaa halkaa uga gala oo dee uga baydhbaydha, ma fahmaysaa? Ciddii doontaaba ha gelisee, ama kuwan dee Warsangeliguba ha geliyaan ama kuwo kale. Marka iyaga laftigoodu halkan waxoogaa way ka yara galgalaano, dee meeshaa waa lagu ladan yahay xitaa dee.
Maya dee ka soo gudbaya xaggan doonayaan usoo gudbo, iyagu soo raacaaba mayagaa way xidhan yihiin. Runta markay kuu sheegana Majeerteenku ma rabo. Nimankan waa niman fudud ee nala deganaa ee oo waalwaalana dhigyo cabaa.
Waxaa la yidhahdaa Cali Daacuun baa la yidhahdaayo. Ninkaasaan dhegeystayo, wax wanaagsan buu sheeganayay, wax wanaagsan
Maya, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Sheegayay.
Waa sidaa, way ka raysteen iyagu, way ku reeyeen. Ee bal ku socda qolyihiina kalena waa niman ka degan nimankani.
Meesha wanaar maxaa haysaa adiguna soo dhowow.
War aad baa salaamaya marka hore adeer. Waa yara Xagee ka hadlayseen?
Soco.
Waxaa ka hadlayseen dee mawduuci maa fahmin, waxa cerigaa baa maraysay markii ugu dambeysay.
No, garaadkii oo aabbe loo yeelaan maanta media ku arkay, aabbe aan laga garanayn wallahi ninkaas ninkaan.
Sokii qirtay wuu isdhiibay, wuu isdhiibay ma sokii qirteen adeer arkaysa isdhiibay maaha. Wuu isdhiibay kii de adeerkii waa ayo waxa weeyaan ceesho midax bay wada haayeen adeerkina de waanu isku ekaa karnaa de. Haddaanu wacal isku ogeyn ber horu qaylo odhan lahaa tulla. Wuxuu ku ogyahay weeyaan, ma garateen? Marka waxaa bara dhaqanka naga daaya taariikhdoodaba in adeer innaga dalkeena iyo jamhuuriyaddeena barakaysan sida aan u wada ilaashan lahayn ayuunbaa muhiima. Danteena inaan ku mashquul lahayn noo muhiima mar walba, oo wixii magaraasa cadowga aan iska daynaba. Waxa weeyaan cadowgu xabad un baan madaxa iska siinana. Haa, maanta baataan maago.
Midda kale waa reerku waa yara munaafiqiino. Waxaan arkaa meelaha yar Hawiye markaad tagtid waxaa lagu leeyahay
Munaafiq bay noqon karnaa in adeer.
Haa, markiiba munaafaqad yar baa lagu hoos dhigayaa. Qofka Hawiye hadduu kula hadlo waxaa lagu leeyahay, oo sideebaad u hadli kartaaba?
Hataa anigu
Soo idinka Hawiyaha qaraxyada soo dira ayaa lagu leeyahay. Soo idinka Xamar jecelna qarqaraxdo saas. Markii munaafaqad yar baa lagu hoos dhigay reerka yar.
Waa albaabka iga fur weya af Carabiga weli ila waa uga dhami meeshii reerka nafta hayseen adeer. Marka waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo dhaqankana way leeyihiin, meel ay soo maraan bay leeyihiin. Biro horey soo jiiri lahayn dhulkan ina Jabuutahay wakilaa. Haddii Alla ku idmaayo, war albaabkan Muuse u fur, war wadooyinka isku fura Muuse wakilaa. Garaa Jaamac Ismaaciilka wejiga dumarkaa leh jaacsiyeed, garaag jaacsiyeed buu aba malanaya. Kaasina waa kii ayaantii badda 20-ka kilomitir aan kiraysanay. Waa ki yidhi wartay saqo ka daaya de, waynu wada leenahay badda ka daaya de.
Dhulkiisii saxaraahana wuxuu lahaa harti baa lahaa ka dareera. Bal amarka Ilaahay ma dad walba noo haysta horta? Maxaa siiya in adeer soo meesha saxaraa laama harti baa le Isaaqos kaga taga.
No, xitaa dhammaantood baa xanuunkaa wada qaba. Toodii ma raba inaa la yeesho, taayadii raba in lagu xukumaan.
Horta qisada ma aragtin aad maxaa khaldan dadka mayna sixreen talow yaa badii dhammadii.
Mayna waxba lama lihin.
Ayuu nagu suran yahay meel saxaraa oo qof aan meel ka cabaan hayn.
Laakiin caawa su-aal kale rabaa inaan idin weydiiyo qoladii reer Sheekh Isxaaq.
Ka tagna lahaa.
Maasha Allah, dhiigu inuu ku kacaan ka baqaya, laakiin yeelka ayaa wada weydiinaya inaan waxba maqlayn waa laga yaabaa. Horta Somaliland oo Somaliland, Soomaaliya oo Soomaaliya, dadka Soomaaliya jooga ama koonfurta dadka jooga ee nimanka Hawiye waxay doonayaan inaynu isku biirno, aynu hal Soomaaliyeed wada noqono. Inagu maxaynu ku diidanaa haddaynu ku biirno Soomaaliya, hal Soomaaliyeed wada noqono?
Subxaan Allah, waaba arrin aad u adag, balse aad baa arrintaa loo sii daynaya. Anigu maha jawaabahaygii arrintaas, anigu arrintaas waa shumaankayga gadama maansaar bay liqday.
Oo adu reer Somaliland ma taha?
Anaa uga jawaab, anaa uga jawaab.
Cidda
Waxa weeyaan
Maye, qofku markuu reer Somaliland yahay bodeeye waa kala jawal. Horta anigu kuma garanaya reer Somaliland ma tahay horta?
Walaal, waanahay Somaliland, laakiin dee inaan su-aal weydiiyo.
Markaa da'daadu maa joogin miyaa waqtigii aydhkii iyo 81-kii iyo waxa lagaagamana sheekayn?
Walaalay, Jarmal kuwa soo kuwa labada qaybood ahee adduunyada.
Maya, dee Jarmalku iyagu eeg, iyagu ismay jirin.
dagaalka saddexaad Adduunka dhacay.
Meel horta isu walaal.
Yuhuud baa la baabi'iyey, ummad baa is wada baabi'isay, laakiin dagaal wuu dhacay.
Horta Su-aalaan ku weydiinaya, ay dhegeysan. Jarmalku kuma wada, Jarmalku waa dal iyaga cadow u yimi oo kala jaray. Iyaga gudahooda ismay garaacino, diyaaradahooda iyagu intay isku kiciyeen, diyaaradahooda iyagu intay kiciyeen iyagu iskumay garaacin ee dalal kalaa kala jaray. Marka adigu heestariga intaadan anaga waxbana weydiinin, bal horta heestariga Somaliland iyo waxaan kalifay iyo waxa dhacay soo baro, markaa dadka weydii baan ku odhan lahaa anigu.
Idinkuna maxaa dhihi leedin intiin qoladii?
Aniguna waxaan u lahaa walaal, dee genocide Isaaqil ay dadkani laayeen iyo Isaaq maanta nool Isaaqay laayeen baa badnaa. Isirsafeen bay ahayd. Alaankana way soconayaan weli, alaankana way soconayaan. Alaankana dad baa le waa gaale hala laayo. Alaankaa dad baa le haddii Alla ku idmaayo ha lagu duulo. In la xasuuqana xaq bay ahayd. Odayaal waaweyn baa Muqdisho ka dhex yidhi inaadan dhiiggaagaabaa la xalaashaday. Adiga dhiigga reer Sheekh Isxaaq waa xalaal baaba lagu dhibaa. Adiguna waxaa leedahay maxaa inaan ku biirna, maxaa diiday? Habar Gidir iyo Abgaal baa heshiin la, adna Isaaq waad ku dhex tuurtin. Isaaq haddaad aan dhex gala maxaad maray dadkaa waa ku baabaana inaadeer.
Adeerayaal, Bal hadda isuga, bal hadda isuga.
Markaa waxaasoo dhan baa jirta.
Marka aad Somaliland ka hadlaysaan
Sheekadan dee inaga daayaba, gebigeedaba inaga tuura.
Horta marka aad Somaliland ka hadlaysaan, kelmadan Somaliland Isaaq maaha dee. Horta marka ugu horeysa markaa Somaliland ka hadlaysaan, ama aynu Isaaq ka hadallo ama aynu Somaliland ka hadallo, labadaas yani waa
Anigu sheekadan gebigeedaba ha lagu noqdo. Dad baa la codeeyey, dad baa codeeyey.
Maasha Allah, waxa weeyaan
Hadalkana inaynu madaxa usii dayno, dee qof walba siiyaan aynu siinaana fiican, ma garateen?
May, dad baa inaad codeeyey, dad baa
Isaaq inaadeer Maxaa u yastaan horta?
waa dhegeysanaya.
Waa su-aal isweydiinay.
SSB yarashu gumaysta dhamaysto hadalkiisa, waa hadashay khalaas.
Yaa Ilaahay garanaya.
Waxaan anigu eeg ma dhihin Soomaaliya ku biirno.
May, shacab baa codeeyey oo boqolkiiba Eegada, shacab baa codeeyey oo 97% yidhi tegi mayno Muqdisho.
Siisay inankaas ina siiyo.
Waxa kale dhacay ba iska daaya. Shacabkaale baawarka oo laba qof iyo saddex qof toona ma laha. 97 bis, waxaan ku 97% iyo weliba something shacab baa codeeyey oo yidhi Xamar ku noqon mayno. Marka kaasay u taallaa, innaga waxa noo yaalla maaha baan u malaynaya.
Su-aalan ku weydiiyey anigu.
Anu waan kuu sheegay su-aasheedii, hestariga soo baraan ku yidhi. Hestariga waxaa ku jira shacabka codeeyey.
Haa, bes markaa taadu waa dhamaystay. Gumaysta maraya, gumaysta ha dhamaysto. Maasha Allah, waxay ka dhahayso oo inankaas wuxuu ka dhahayo, inanka onkod wuxuu ka dhahayo, qof walba xor buu yahay. Ee wax waa xor qofku wuxuu dhahayo, macnaheed qalbigaaga wuxuu kuu sheegi ma sheegaysa sooma. Hadda su-aal aad rabtid ka jawaabtid, jawaabtu waa qalbigaaga wuxuu kuu sheegayo.
Maada inaynu topic ka dhiganaan diidaya, iyadoo topicyo badan aynu haysanay, bal inoo soo gaagaabiya ku.
Deer arsudiya arkaba kuwii kale joogee hore ayaaba maalin walba meydkooda diyaarad la soo saaraya. Adna waxaa leedahay maxaa ku darsami weyne? Waa ku sideen aad qaali. Dadka isku dhaqanba ma nihin de walaal, isku diinna ma nihin, isku dhaqanna ma nihin. Waxa weeyaan dabeecad 2000 oo shilin baa qof lagu tooganayaa, waa dhulkiina kama dhacdo walaal, ma garanta? Marka waxa weeye meesheena hase kubad qabnaa inagu. Dadka la doonayo ee la rabaano waa inaga. Samaro haddii halkaa marto ay u tagto koob shaa kasii jiidi mayso, kuma garanaa laleeyahy. Dhulbaanta sidoo kale waxaa meereysanaya ee albaabka laga furi waayey inaa markaa reerka la rabo waysaa la dhaqaaji kari lahay. Yacni macdan baa tahay, macdan baa tahay. Soomaali dii geeska Afrika ugu awoodda weyneedna adaa keenay, adaana albaabada xidhay. Waa ku sidee inaa reerka dowladnimada yaqaana waa inaga. Iminka Somaliland waxaa lagula dagaalamaya, Somaliland waxaa lagula dagaalamaya horumarka ay gaadhay. Xamar bay dhaaftay dee, waa la yaabay iyadoo la aqoonsanba. Haye wisikin Xamar dhaaftay, Jabuuti dhaaftay, ta waa la yaabay. Waxay ku socotaa baa la yidhi. Dagaalku halkaas horta ka socdaa, ogow in adeeray lugta in lagu qabtaa la doonayaa. Iminka Garowe innagay waxbarashada inoo soo doonata, isbitaalada innagay inoo soo doonata, way dhulkiina horumarka iyo nabadgelyadu ka jirta ayaa lagu quuri lahaa. In adeer inaan la baabaadid oo qaraxyo kufsi ka dhacaan baa la doonaya dhulkaaga. Marka inaad irfaan dadka Isaaqa ahee badanaa yasa Isaaq Inaad Isaaq haddaanay esram noqon
Aar wax badan baad ogtahay gumaystu wallah. Badan baad fahansan tahay inaadeer.
Inaanay qoriga qaadan oo aanay dalka xoraysan nafta u horin. Calankaa cad, calanka dhiigga cas waa inta casi, waa SNM dhiiggeedii, SNMna waa dhiiggii Isaaq. Qof kaloo aan Isaaq ahayn kuma dhimanta meesha. Maxaa Isaaq u yeestay? Soomaaliya Isaaq kaliya maaha hadde. War waa Isaaq annagaa kule. Waxan waa lagu, waxan waa dad nala degow. Haddii edab ku joog waa madaxa laga wada
Gumaystow, ee gumaystow, inaan waxaad moodaa in wax kaa qaldan yihiin. Anigu inaadeer ma yaso Isaaq, laakiin eeg hadda haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlayno, Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha dadkeena lagaga cawdo waxaa ka mid ah waxaad moodaa dowladda inaa idinku leedihiin. Inaad haddaynu Somaliland ka hadlayno, Isaaq Somaliland Isaaqoo qura maaha, waa ummad, waa beelaha dega unbuu ka mid yahay. Laakiin inagu dadkii dee markii ugu horreysay dhibaatada usoo gaadhay baynu ahay, ma garateen? Markaa sidaas dee hadalka inoogu qurxiya. Ma Isaaq Ilaahay subxaana watacaala ummadu dee yasi karaba maha, aniguna ma yasi karo, dee anigaaba dhiigaygii ayino anigaaba ah oo aan meel laba uga bixin. Laakiin ujeedada aan leeyahay waxa weeye waxay ku qurux badan tahay, yacni eeg hadalkeenna inaynu qurxisano oo dadka wixinala leh, yacni sidee aynan u tusin dee wax leehdo qabyaalad ama curfi oo kale, dee inaynu Somalilaannimo, yacni marka aynu nahay inaynan inagu beelaha dega un beel kamida aynu nahay. Iyo ujeedadaydu weeye, mana yasi karo oo dee nina de qabiilkiisa ma yaso oo ciidan de ka jecelaya ama maba waxaaban sidaysoo, yacni ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, yacni dadka ugu sarreeya waan proud baaban ku Base
Aan ku yara sheegay, maasha Allah, eed aan ku yara sheegay in yar adeer haliga ah. Eed waxa weeyaan maanta haddii Soomaaliya kusoo weerarto, Samaro kula safa mayso, Dhulbahanta kula safa maayo, Wasigelino kula safa maayo. Reerka qura dagaalamaya dalka difaaci waa Isaaqde. Marka dadkan inaad.